Ma waxaa dee inagu soo celinayaa waa khalad. Marka loo laalaabo dee waa inaanu dib u soo noqon, haddii kale dee awaamiirta waa inuu u hoggaansamaa. Laakiin tanu maanta waa tii uu ku tegayay baan filayaa. Wax Soomaaliya ura iyo wax Soomaaliya u niikiya iyo wax Soomaaliya cilaaqaad la leh midda lagama ogola dalkan.
Laakiin idinka iyo Sooma laakiin idinka iyo Soomaaliya aad ba isugu qasnaydeen. Ma iminka waa kala soocmaysaan iminka.
Horta maasha Allah ee hadalka maadloodii habar hadalka ii daa.
Bal waay ku soco. Waay habre ku soco.
Yaa la yaqaan annaga iyo Soomaaliya dee annagu anageedii anigu shakhsi baan leeyahay.
Ree wadani, ree wadani, wadani dee.
Yaa Ilaahay yaqaana. Dee reer wadani iminka mashaqi, dee reer wadani horta iminka xukuumaddii niman baynu u dhiibanay, wadani iyo wadani la'aan, wadani iyo reer Soomaaliya hadday xitaa markii hore cilaaqaad lahaayeen, dee iminka taladii iyo masiirka
Hadda kala hadda kala hadhe miya?
taa iminka taladii iyo masiirkii ummaddaa loo dhiibay, kitaab baa gacanta loo saaray, kitaabkaasay ku wadayaan, wixii ay u dhaarteen bay fulinayaan. Soomaaliya wax ka soo jeeda ama wax ka socda lama ogola. Dadkeennuna mid ha ogaadaan, calankaas Soomaaliya warnimayo waan iska ilaalino, wax Soomaaliya astaanteeda leh aan iska ilaalino. Anigu waxaan soo rogi lahaa haddii mas-uuliyiinta waaweyn laygu dari lahaa, calanka Soomaaliya qofka lagu arkay Somalilandarkii waa shan xabadood. Waayo arrinkaas
Oo berigii wasaad u dagaalamaysay, waxaan islahaa xil baa la siinayaa, si aad baad u dagaalami jirtay. Maxaa xil laguu sii waayay adiga iyo Habboon iyo?
dee horta dadka ma xil miyaa wada xilku wada gaaraya? Dadka Ilaah oo dhan baa ila mid ahaaye, xilku wada gaaraya.
Waan gartay.
Anigu xilla ugu dudi maaye. Eeg, anigu maxaa wax liisiin waaya ugu dudi maaye. Dee anigu hadaf baan lahaa, mucaarad baan ahaa, hadafkaygu wuu guulaystay already, intaasaa igu filan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dadkana sidkuma wada deeqo, laakiin waxa wada deeqda.
Allah Allah, annaga shaqooyin baa nala siin lahaa haddaanu markii guulaysan lahayn oo bili oo cidlaa ka xiiqdeen. Bal ku soco.
Wallaahi inaan midh lagu siiyeen halkaasaad caawaba soo fadhiiday.
Allah Allah, maya, aniga wasiirka arrimaha gudaha baa ii diyaarsanaay.
Maya, horta dalkii wuu guulaystay already markaynu kaftanka ka saarno.
Waxaan noqon lahaa xoghayaha wasiirka arrimaha gudaha, xoghayihiisaa noqon lahaa.
Warya, maasha Allah, ma ogola inaan hadlo.
Oo maxaad mashaakil kugu falaysa?
Si ay tidaaha si ay tidaaha iska tagna way garan weyday.
Ah, ma waan ku siinayaa ma maxlal baa magaca maxlal inankan carabid u qorantay maxlal miya?
Maxlal maahe, waa see maxlalku waa ka wax xalile.
Anigaas ka aamusa.
Maxlalka waxa xaaraanta xalile.
Ya, mal magaca ii sheeg.
Muxallil weeye, maaha maxlal.
Maxalil, maxalil dee
Maxlalku waa kii berigii hore dumarka lagu xalili jiray ee beenta ah.
Dee managa waan haynaa dee, carabida ma naqaana, laakiin dee waaba soo dhow.
Dee waa inaad barato weeye, dee carabi saanadu waa inaad barato, soo carabiyeed ma tihi.
Waaban soo dhaweynay dee.
Maxamuudow, ma soo dhig.
Waan idin salaamaya.
Okay, waaye maxalil, maxalil. Oo bal soo dhawow maxalilow.
Waan idin salaamayaa.
Maxalil, maxalil.
Madaxweynaha waan ugu hambalyeynayaa booqashada uu ku tegey shirka caalamiga ah, inkastoo aanan khudbaddii dhegeysan. Yeelkee tegistaas waa ugu hambalyeynayaa anigoo jooga dalka Maqrib. Waxaanan rajeynayaa inay bataan shirarka aynu ka qayb galayno si rasmi ah.
Taxliil, taxliil maaha dee, waa min taxliil maaha, ta maaha.
Muxallil baa la yidhahaa, waa analyst,
Okay.
falanqeey af Soomaali.
Ah, taxliil inan baa kuu soo qortay taxliil.
Taxliilku maaha kii la cabsiin jira wax.
Ah,
Ya taxliil buu cabay soo mad maqli jira waxaa.
haya. Taxliil maybe ha.
Af Soomaaliga wax badan oo isku qaldeen baa jire, laakiin in carabi dee la barto weeye, ila dal carabeed baynu tagnee.
Awrtaa la siin jiraa tahliisha dadka ma cabee.
Iminka hadduu Cabdiraxmaan garanayo dee wuu ku hadli lahaa, waa la soo dhoweyn lahaa, oo dal carabeed baa la odhan lahaa.
Laakiin de international buu yani de luqadii internationalkayd buu ku hadlay ila luqadaas.
Ha, laakiin dal carabeed baa tegaysaa, carab baynu ku xidhanay moogta, aynu ka rabnaa taageero, ma garata?
Waan gartaa.
Marka halkan Soomaali lagama yaqaan, Maqrib baan joogaayo.
Maqrib, maqrib waa halkee maqrib? Maqrib baan maqli.
Jabuuti bay ku odhanayaan baanu naqaanaa.
Haya.
Maqrib ma taqaanid?
Waan maqlaa.
Baydaa joogtaa?
Yaa.
Baydaa joogtaa mise Rabaad?
Maya, waxaan joogaa Agadeer meel la yidhaho.
Agadeer waa meesha dadkii way dad yar, dad madow ba asalkooda miyaa horta Afrikaan?
Bahrardaar waa
Carabi ah.
Maya, Amaziiq cadcadaanaa jooga.
Bahrardaar. Bahrardaar, Bahrardaar,
Barbar barbar.
Dadka asalkaa baa jooga Amaziiq, waa buuraley iyo badii oo iskale weeye, halka Atlasiga weeye, Atlantic Ocean.
Bahrardaar, ha ha. Waan gartaa.
Bal ku soco.
Marka Munaasabadan waan ugu hambalyaynayaa. Universalna waa in la eriyo oon dib loo soo celinin, waayo kolba marka la soo celiyo niman la shaqeeyaa kolba wasta u gelaya, laakiin wastadaas anigu ma jecli. Laakiin waxaa ka daran Cabdinaasir baa tegay, taasi maxay ku dhacday?
Cabdinaasir waa kee?
Dee kii tuuga ahaa ee inacaayi jiray number one ka ahaa, faqash number one soola.
Niyo horta arrintii run ma tahay? Ila waxaa arkay maanta isagoo meel xayeysiinaye.
Wallaahi ma hubo, laakiin meel baan ka arkay, laakiin in la hubtay waana anigu waa rumaysan waaye.
Meesha kabaha kabaha shoes boxinka qofka xayeysiinaya soo isaga maaha?
Dee meesha waa uu tegey baa laygu yiri, laakiin waan anigu maan rumaysanay ilaa imika, waxaan isleeyahay mara waa been.
Bal qoladii dowladda waa xukuumigii baa joogaynu wareysanaynaa. Bal horta adigu warka inoo sii daa qolada DP World.
Haddii uu kaasi tegey, dee waxaynu sheegaynaaba waaba moogtay, xero faqash bay noqotay.
Haa, aad baa idiin salaamaya reer marka.
Hade bal DP World oo isugday ba 13 November baa DP World noqoteen iyo xukuumaddii.
Sow naase soo ma taqaanaan Soolo? Soolo ma taqaan ninka Soolo la yidhaahdo? Soolo ninka la yidhahdo soo ma taqaanaan?
Afar iyo toban sanaan DP World hayn. Ku socoyn adeer, maxaad tiri?
Ninka Soolo la yidhahdo soo ma taqaanaan, Cabdinaasir Soolo?
Ha ha.
Waa cayayaankii kii ugu weynaa buu ahaa, Farmaajo faqashta ugu weyn buu ahaa.
Niyow anigu weliba waxaan qabaa dadkaasi hadday inoo yimaadaan imaqal in adeerow, dadkaasi hadday inoo yimaadaan basaasnimo iyo lacag iyo furfur bay wadaan.
Dagaalka ku jiray weliba dee aan waxba la hadhin.
Marka yacni inaynu dalkeenu obi noqdo anigu aad baan uga soo horjeedaa wallaahi, inaynu obi noqono cid waliba isaga keen soo gasho. Waa riwaayad bay sidaan, tuuganimay sidaan, lacag bay sidaan dhallinyaradeenna.
Dee waa ceebtaasi be.
Hadda intii Cabdiraxmaan joogay inta dhallinyaro yaacday ee Muqdisho qabatay iyo inta inoo soo gashay, yacni kaam iyo cadadna xisaabana. Marka dadku inuu maaragtay xadhig yeesho waa wax loo baahanya. Bal ku socoyn adeer, anigu arrintaa obinka ah wallahi raalli ka
Dee waxa weeye horta dadku dalku cadow iyo saaxiib waa inuu kala yeesho, ma garatay? Ciidan dadkii dhiiggeedii bay faraha kula jiraan dalkeeni iyo dadkeeni, oo markaas haddana leeyahay waa walaalo.
Yes.
Sayn walaalo u noqonaynaa? Dee cadowgu muxuu yahay asal? Soo ninka kula dagaalama maaha?
Nacam.
Soo ninka dhiiggaaga qaad, soo ninka dalkaaga burburinaya maaha ee doonaya inuu burburiyo?
Nacam.
Sidee u noqon karaa walaalkaasi? Dee dadku fahankii biniaadankaa markaa isbedelay, dee waad isku fahminin moogta.
Nacam.
Ninka ku odhanaya Soomaaliya walaalayna waa wax waali weeye, sheeko waaliya weeye, cadowga koowaad weeye.
Aniga qoladii berigii hore inaga waalatay Soomaaliya saaxiib bay inoogu sheegi jireen TV-ga Universal oo kale. Markii haddii aynu dowladdii hore erido oo kale waxay odhan jireen waa laga gardaran yahay. Inagu laakiin wax kasta oo go'aan ahoo dowladdeenu gaadhno oo yacnihi waxa weye nabadgelyadeeda iyo qadiyadeeda iyo arrimaha suma, yacnihi waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, shaqeeya. Wixii dee dhaliila sidii dalkan obinka ah ee Soomaaliya soo qulqulayso, basaasiintu soconayaan imka soolaha iyo waxa la midka dhallinyaradeena yaacaysa, waxyaabaha inagu kuma raacsayno, waan ka soo yacni waxaan leenahay waxaas waa qalad, laakiin iyagu ha laakiin iyagu maanta.
Waa dhab weeye. Dee ceeb bay tahayba, ceeb weyn weeye in cadowgaaga kuu soo galo gudaha wax doona ka sameeyo. Cadowga waa la toogtaaba, waa basaasi, halkiisaa lagu toogtaaba.
Nacam. Wacalaykum asalaam inaadeer caabiyo.
Ninku markuu basaasi halkiisaa lagu toogtaaba, adigoo ciidankii uu ciidankii dagaal kugula jiro oo siyaasad kugula jiro dagaal oo meel walba marayo oo aan waxba isula hadhin oo uu doonayo faqashtiyo inuu soo noqoto mar labaad, ninka soo daynaya ama le waa walaalo, dee waxbaa maskaxdiisa fahamka waxbaa u dhiman baan anu ku leeyahay.
Nacam. Mara waaxid, mara waaxid. Bal qoladii xukuumaddii baa joogta aynu bal
Niyow anaga kasii degaya, maasha Allah, waan kasii degaya. Waxaan ii sheegayaa odaygay guri kalaa
haye.
War waan idin salaamayaa.
ku dumay Xasan.
Waran, maasha Allah.
Caabiyo waan kaa qaaday, bal yara sug bal yar
Waan ku
Markab baa laga qabtay,
Maxamed
salaamaya, maasha Allah, iyo adiga asxaab dhammaanba inta hoose inta xagga sare joogtaba.
waa laydinka qaaday. Dhegeyso, dhegeyso, odaygii Azerbaijan buu shalay isku kabeeyey.
waa dhammaantii waan
Odayga Xasan Azerbaijan buu cararay, markab oo yaro kharaaba buu ka soo qaatay. Eritriyan yaro rasaasa baa u saarnayd meelahan Cerigaabo iyo Laascaanood iyo eryadan doonaya inuu ku xoojiyey iyo xaggaa iyo meesha Jubbooyinka. Markabkii markuu Eritrea kusoo xidhay, Eritrea inteedii markay la degtay, intii Soomaaliyana way ku darsatay. Xisaabna warqad bay la soo baxday, waxay tii Soomaaliya lacag badan baan ku leeyahay, xidhiidhkan waan u jaraya, baaqigiina halay keenaba.
Bal hadday kaadi qofkan isug qofka nacaska Somaliland biyuur ugu qoran tahayow eela cadow aan idinka ahayni ma jiro.
Wallaahi waa war wanaagsan, waa war wanaagsan.
Anigu waan ku aqaanaa nacas xunoo markii horena wadani bayuur baad sidan jirti. Adigaa cadow waa weligaaba cadow baad tahay, weligaaba cadow baad.
Waa iska reernimo shidaysa. Intaas waxaan ii sheegayaa in odaygii gurigaasaa ku dumay kale markabka.
Waa 13 November dadkii noqday muwaadiniintaad ka mid tahay. Weliba doqon xuno baa tahay, faqashoo faqashta lacag ka soo qaatay, stupid baa tahay. Ku soco, annaguna weli cadow ilaah baan ku dhaartay kelmadda qofka ku yidhahda.
Maasha Allah, inaad aray hadalka ma inoo qaybsaan.
Waa kii gudaha waa dambe Isagaa gudaha ahaan jiray, inaga daayo, isagaa kii gudaha ahaan jiray beri wuu ahaan jiray, waa laga yaabaa hadda muwaadin buu noqday.
Waxaan saaxiibad ma ku dhufataa qofka yidhahda cadowgaa tahay. Isagaa cadowga gudaha. Anigu waxaan isu aqaanaa madaxweynayaasha dalka inaan uga lixi jeclo badanahay wallahi madaxweynayaasha jooga.
Intaasaan kaga baxay anigu, waa salaamaya, ku socda.
What the hell? Inaan isu bal xukuumaddii baa inala joogta inaan libaaxow deemkaad soo qabsatay waxaana doonaysaa inaad dadka ugu warranto.
Warka Eritrea yaa hubaynaya.
Maasha Allah, DP World ma mulkuliiba mulkuliyaashiiba?
Waa mulki, ha, waa mulkiilihii.
Ah.
Bal mulkiilaha waxaynu weydiinaynaa waxa Cabdiraxmaan ninkii maxaa leedahay ninkan dee Sola Cabdi, maxaa leedahay Cabdiraxmaan mise oo Sola oo xayeysiinaya.
Cabdinaasir Sola.
Ha, Cabdinaasir Sola oo maanta xayeysiinaya dukaan kabood baan arkayay, boxer shoes boxer, Hargeysuu joogaa baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jira? DP World waa 30 November baa DP World la noqdo. Alla, maxaa dhibaato haysato? 14 sannadood baan DP World arkayno, maanu noqon maalin qura kumaanu soo qoran. Soo dhawow.
Haay, horta Inaadan horta waa idin salaamayaa. Anugu DP World ma ahi, anugu dhal SNM baan ahay oo marka horeba SNM bay igu qornaa jirtay. Dee DP World haddaan ku qorto nin reer Berbera baan taa qudhada dhibaataha u arkina.
Maxaa DP World Baliikaadi, maasha Allah, macalafdoon baad noqotay.
Laakiin berigii
Waxaan arkay sawirkaaga aad soo dhigto gabdhihii sheer beera saarayaan.
Dee may, hadda isma qariyo. Berigii horan mucaaradkaa waa dhuuman jiray, laakiin hadda waa bareeray, ma fahantay? Hadda xeedh iyo fadhal waa kala dhaceen. Berigii hore waxaan islahaa haddii aa weydaan meel kale ka xidha, ma fahantay?
Yo, qaar baa lahaa
Faqashta isu dhiib.
Qaar baa farantaan u tegaynaa midha kuwa xagga faranta tegaya buu iska dhigaya baan umalaynaya.
Maye, waxaan rajeynayaa godob reebta haddii wax la isweydaarsanayo ayaan dhow marka la heshiinayo inaan ma garanaysaa cidun laygu dare. Xaway horta inaad dee ciddan wax kuu sheegta anigu ma arag. Cabdiraxmaan Soole horta Hargeysa ma joogo. Arrinkaasi been weeye, mana iman karo inaadeen.
Riidhow, maxaad u degtay? Waan ka xumay inaad degtay, laakiin sawka shux boxer dukaanka kabaa xayeysiinaya shoes boxerka.
Walaal Walaal, Garow wuu joogaa ninkaasi maalin dhaweyto wuxuu is yidhi
Laakiin sow kale waa Hargeysa, balikaad, sow kale waa Hargeysa.
Hala daaro videoga inaadeer.
Anigu eeg waxaan ku arkay maantaas videogaa la soo dhigay. Horta eeg dukaan buu horta.
Mar hore Xawaay Waxaa jirtay beri hore oo labadii kun iyo
Maxiraa Garowe tegay? Ciro ma la soo helay? Maxiraa Garowe tegay? Yaa Garowe tegay?
Inaan muudka gal Cabdiow, dee ciraa la soo helay waxaan waa sheekay, muudka gal inaad
Xawaay, mar hore aad jirtay oo uu Hargeysa yimi 2022-kii ay ahayd, oo markuu Hargeysa ka baxay uu Jigjiga gaadhay buu dhiiqaystay oo uu wax soo qorqoray, ma fahantay? Somaliland sidii uguma soo noqon. Maalin dhaweyto Garow wuu joogay, Garoowe ayuu dhalinyar iyo wax ugu jeedinayay. Kabacdi wuxuu yidhi Laascaanood kaalay, reer Laascaanood uu malaa aflagaadeeyey, boostiyadiisii iyo waxiisii bay soo fadheen, wuu ka joogay.
Haye.
Marka Garoowe isagoo jooga ugu dambeysay muu iman. Waxyaabaha meelahan lala wareegaya waa sawiradiisii iyo fiidiyoyadiisii hore.
Laakiin haddaama berigaa horaa la soo update gareeyey isagoo
Waa berigii horaa laga yaaba ninkaasi ma tegi karo, malayn maayo inuu tegi.
Anigu waxaan arkay isagoo dukaan xayeysiinaya oo le kabaha babababa
Waa dadkaa baa laynayaba dee, ninkaasi nin caana bu ahaa.
Ah, okay, waaye bal soo dhamee markaa
Anigu maalin Ha, anigu maalin dhawood la wada Maalin dhawood la wadwaday baan arkay.
waaye Roblow soo bax. Haya.
Marka meelahan Boosaaso eriyadeeda isagoo direys intuu xidhale waxaan la dagaalamanaa qolyaha meelaha isagoo marmarayaan ogaa. Marka ma garanayo dee.
Waan gartay. Maxaa kale
Warka Eritrea ayaa sheegayay.
Marka inaadeer arrinkaasi ma jiro, waa iska brobagando, isaguba wuu og yahay. Inkastoo de imika haddii uu yimaadana dee dowladdan buu la xidid yahay oo aan aaminsanaynba in cidisaa u eegeyso. Laakiin banookaadi siyaasad la'aan idinku Ismaaciil Cumar Geelle xidho u qaadi jirteen Cadow maahe, annaga ninkan waa nala xidid, waanu soo dejinaynaa.
Maay waxa la yidhaha siyaasadda, waxa la yidhaha xidid ma jiro. Cadowgu cadow weeye.
Waani waxaa xidid lahaana waa cadow weeye. Annaga cadowda nagu soo daynin xidid yar waa lahaynini. Hooyadin bu xidid leeyahay. Ilaa mu Cabdiraxmaan inantiisa qaba hadduu doono. Anagu sheegaysaa.
Maye. Cabdiraxmaan inanba ma dhaline. Marka already ninkaas isagaan iman
Oo sootii qolkii berigii dadka la geyn jiray la geeye oo carruurtiisa dafiraba ma meel kale ku noqday haddana?
Maya, ninkan waa nala xidid. Laakiin maba iman karaba inaad ninkan Somaliland maba iman karo, sababtoo ah hadallo badan baa ka tegey oo aan fiicnay berigii hore isagoo ninkan iska YouTube.
Oyuu ka qabaa ninkani? Ma Habar Yoonis buu ka qabaa mise?
Inan ciida galaa buu qabaa inaadeer.
Okay. Ma isagoo inan inaga qabo inagu dhiiqaystaa?
Dee ninkan waa
Oo mid horena wuu fure, kolba uu ku ciyaaraa. Mid horena intuu ilmo ka dhul ayuu furay, dibay ku furay.
Dee hablaa ilayn wuu hablaa ilayn wuu guursanayaa ninku.
Wuu qarxi intuu qarxiyey.
Intuu qarxiyay maxaad ka waree caaw meesha mooramadu
Dhab libaaxa
Waa saasnimu dee.
Waxaanaad inagu jidaynaysaa waxay ilan xukuumaddu inan ciidagalaha kama taqaanee qaranka Somaliland bay u adeegaysaa iyo muwaadiniinta reer Somaliland.
Inaadan meeshan Meeshan xididku xurmo gaara buu leeyahay iyo seedigu.
Dee xididku reer buu xidid leeyahay xukuumadda Somaliland buu xidid leeyahay.
Waa ma habal malaya qofka ninka hadlaya Somaliland ma habal malaya ninkaa dhiibi waa.
Already may waa soo dhigayaa bal meesha doonta bal ii daaya.
Inaan maya, bal ii kaaja, ii kaaja, ii kaaja. Inaan ninkani waa 13 November dadkii Somaliland noqday. Dee dad badan baa Somaliland
Inaanu mulkiilaha qaranka teedhin may inaadan anigu teedhin anigu jimca
inaan 13 November. Midda kale xitaa wuxuu kusoo qortay caawa DP World 14 sannadood baa DP World aanu arkaynay, maalin qura kumaanu soo qoran. Shalay oo Cabdiraxmaan ka hadlay way kusoo qorteen. Waniga horta qoladiinan xitaa qaranka calaamadiisii baa soo wada qaadateen. Waniga beri hore in bahasha laydiin dhiiba bay ahayd. Bal ku soco.
Meexaa way horta qaranka Somaliland waa wada leenahay, waa inaga wada dhexeeya, cid gaari ma laha.
Waa nimka waxaa marba qoladii joogta war mer waryaa qoladayadaa bariga mooyaane.
Wallaahi may run baan sheegayaa.
labadiina qole ee kale waxle marba labadiina qole ee kale waxle marba madaxweynaha joogo.
Maya xaawe.
Oo idinku bariga labadaba waa ku jirteen, labadaba gaashaanbuur baa lahaydeen, maxaad u diidaysaa?
Maya, maya, kuma jiraan.
Dee maya. Annagu wax ayagu waa naga qadiyad, laakiin
Bahays baa labadaba lahaydeen.
Waar maya, isbahaysina lama yahayna, runta sheegayna in adeere wallaahi reeraha kale wayna dhaamaan, laakiin labada reeree kale kursigay muwaadiniin ku yihiin. Run markaynu ka hadalno qoladan nimanka tiim Cirana ama Marya Castuna Ciray muwaadiniin ku yihiin oo waxaan ku de waynu garanaynaa berigii waxay samaynayeen, ma garanaysaa dee ayaama hore.
Wallaahi bilaahi.
Dhab libaax,
Waa libaax.
Qolada kalena Muuse Biixi.
Wax waroo kale ma haynaa, aan ka gudubna halkaas sheekadaas.
Ah,
Maasha Allah, maasha Allah, warka inoo bedel.
Huwan bay ahaayeen, huwantii baad.
Maasha Allah, habar
Waniyo ka yara caytama waniyo qolkan laguma caytamo dee, waa lagu kaftamaa, laakiin qolkan laguma caytamo. Boqolya qolalkan war qolkan xaajiyaad baa iskale, ma qolalkan lagu dhiiqaystay?
Qolkan waa qolkii qaranka, qolalka
Reer madaxdoona qolkan lagu aflagaadeeyo, annagu xashkaanu soo tagna.
War libaaxo.
Maasha Allah, warkii Eritrea ayaa sheegayay.
Niyo ninka baliyarkaadii inaadeen ya rasuul ninkan masax war.
Qofkii sheegay.
Inaan ninkan- Haye.
Maasha Allah ay iminka tabliiqin buu wadaa iminka dhab libaax.
Anaa dooranaya.
Suginaan waan ku siinayaa caabe ha dhameeye libaaxo, haye ku soco.
Iminka tabliiqin buu wadaa dee hadalku halkan ka yidhaahda maaragtay markii hore waanu waalay. Dhabli waxaan kaa qosliyay mid berigii hore odhan jiray DP World wax saxa maaha, waa in la eriyaa, ayaan maanta meel ku wada sheekaysanay moogta, isagoo DP World xayeysiinaya. Basaan kuli niyo berigii dhaweyd sodigii wax kale ku hadli jiray berigii hore, qosolkaasa iga dhammaada. Wuxuu kule berigaa waanu waalayn buu kuleeyahay. Marka iminka dhablibax siyaasi buu noqdo, wuxuu kule waanu waalay saan waxba loogu raacin moogta. Marka ku socda.
Wallaahi anigu xataa 2017-kii waan kasoo horjeeday berigii, ma garanaysaa, Siilaanyo ilaa naxariista dabada ka waday. Dee TikTok un baan jirine, waxaan kuuri meelahaasaan ka qaylin jirno oo weligayaba marka dhinaca kalunba wax nise kaaga tusi jireen. Marka mucaaradnimada qofka bini'aadanka waxay ka isuma qabanno haddayn reer Somaliland waqtiga mucaaradnimada isuma qabanano, laakiin marmarkaad ha ma fahamtay? Laakiin marka xaaladaha stableka lagu jiro qofku wixii ka dhaca waa
Anigu waan fahmaya dhab libaaxow, eeg sidaa u diidanaydeen anigu waan fahmayaa. Umaydaan diidaneen horumar iyo waddanku inuu horumar gaadho, laakiin waxaa u diidanaydeen haddii horumar yimaado oo markaa xukuumadda joogta ku guulaysato waxay kasii fogaanayo kursigii. Macnaha u diidanaydeen intaasi ee annagu markaa nimaadna aan qabanno, bal markaa ku socda.
Okay, waayo inankan baan siinayaa aarka inaa libaaxa.
Habarey may aniga sii daanay badan meesha fadhiyay.
Inaad
War ima horta waa islaamaya dhammaantiinba.
Yahay marka hore waa muudka galay habar
Anigu hadalka badin maaye, laba kelmood baan kusoo koobaya horta niyow.
Horta ciddii war haysa.
Sheegi garan maaye.
Inaadan wixii
Dowladda Somaliland baan ka hadlayaa, dhegeysten maariyaal.
Haye waaye ku soco.
Anigu qolyahan garan maaye, tii horena Somaliland bay ahayd, tanna waa Somaliland. Marka hore wuxuu yidhi waxba yaano xeerka iman xoolahaysiina xaashe nin liba ka haysay xumahi waaya ina maariyaal. Dee qaran iyabaa kala jira iyo mucaaradnimo. Marka Somaliland laga hadlayo, Somaliland tii hore iyo tanba waa Somaliland. Marka Somalilandna dee hadday tii hore kulmeheed tan wadanaheed ba anagu waxaanu nahay, horta anigu nin wadaniya baan ahay oo wadan xisbiga wadaniya, laakiin markii horena nin kulmiyaa baan ahaan jiray, ma garatay? Marka qadiyadda Somaliland iyo hala kala saaro baan leeyahay xisbiyada ilmaada riyaal. Dee dowladduna waxay qabatay se u shaqeyso waynu aragnaa, iyana indhaha ka qarsanoo indha mucaarado inaan ku eegin. Aadna waan islaamaya dhammaantiinba.
Balnataasi ay ugu qoran tahay bali haleelo, bali haleelo intaa u dhiib.
Een Waayahay, inankii hadalka miyuu soo dhameeyey? Inankanaa doonaya carabda maxal
Dee anugu wax kale ma lihi, waxaan horta wax cusub inayno waa nin baa wuxuu yidhi Eritrea hub la keeno, hubkii Eritrea la wareegtay. Sheekadaas xaggee laga soo
Yarkaasi wuu iska hadlaa, yarkaasi warar badan ma hayo, wuu iska yidhaahdaa.
War uma Eega, Eritrea looma soo marin Ethiopia oo colo looma soo mari karo wadda.
Ha, yarkaasi wuu iska yidhahdaa, wuu iska
Xitaa shirkii Addis Ababa ma imanin. Shir baa iminka lagu qabanaya Addis Ababa, shirkii Afrika. Marka shirka Eritrea ma imanayso, sababtoo ah xidhiidhkoodu wuxuu yahay iyagii Masaaridu toona iman maaya. Laakiin inay Somaliland tegayso, I don't know. Shirka AU waa shir munaasaba oo laga ololeyn karo. Marka inay isku dayi doonaan iyo inay Ethiopia inaynu halkaa ka fadhiyi doono ma garanayo, taa lafteeda waynu eegi doonaa bal. Laakiin shir muhiima oo weliba lagu qabanayo, la bedelayo xogayihiina la bedelayo.
Shirku xaguu ka dhacaya? Way dhaafeen. Shirku xaguu ka dhacayaana?
Addis. Addis buu ka dhacay.
Yaa shiraya markaa in adeer?
Inaad xawaanaadi ka dabageynaye.
Dowladaha Afrika oo dhan baa shiraya.
Wareedha, dowladda Afrika ma aha.
Xogayihiina waa la bedelayaa, waxa imanaya waxaa laga yaabaa inuu yimaado ninkii Somaliland saaxiibka lahaa.
Haye, warka inaan dhamaystay dhab libaaxowsu. Haye, ma ku casibana inagu shirkaa?
Wallaahi dee taa waa tanan isleeyahay, dee talow waxay ku xidhantahay dee galaangalkeena warmahayo dee in laynagu cas baryahan dee Ethiopia Ethiopia wax xidhiidh ay la yeelatay ma jirto dowladda cusub. Markaa dee ma garanayo in la safaarad xoogina way joogta halkaa, laakiin in lagu casuumi inuu tegi doono waxaan filayaa uu sii sheegi lahaa. Xogayaana waa lagu dooranaya halka oo
Marka waa xillima waa xillima?
Waa wiigan soo socda, exactly ma garanayo, wiigan soo socda wey.
Okay, kolley
Xogayihii guudna waa la bedelayaa, nin kala imanaya, kii Odinga laga yaaba inuu yimaado, kii Kenya oo saaxiib laa Somaliland.
Okay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal inantana dhowr jeer tiri markii ugu horreysaan siiyey, maxaad tiri habar yar?
Habrere, horta waa ku salaamayaa. Horta anugu wax wara ma hayo haddaan idinku kordhinayo, laakiin hadal yarun baan doonaya inaan idhaahdo. Horta dhammaan waan salaamaya inta qolka saaran iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay reer Somaliland, horta qarannimo ayna deeqday inagu markaanu nahay muwaadiniin reer Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba. Dee xukuumaddiina way dhaqaaqday. Haddaa reer Kulmiye tihiin, ayaamihii hore dee madaxweynihii kamarad iskamuu soo duubin iyo waxaasaa ku haysateen xukuumadda. Waxaan idin leeyahay kamaradiina wanagii iska duubnay. Madaxweynihii khudbaddu jeediyey waa dhegeysateen. Dee wixii wacan ee dalka u soo kordhay, muxaafid iyo mucaaradba, qaranka Somaliland iyo dalka Somaliland ba u soo kordhay, in la wada taageero way qurux badan tahay. Laakiin inkastoo dadka qaar xukuumadda markay joogaanna, markay iyaga cid ku matalaysaa kursiga ku fadhidana ay u yaqaanaan inay qarannimadu muqadas tahay, markay mucaaradka yihiinna ay u yaqaanaan inay qarannimadu tahay waxaan waxba ka jirin. Anu waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba, qarannimayna deeqda qarannimada Somaliland.
Waayo, aad baad mahadsan, waayo, aad baad u mahadsan tahay eedo.
Hawaii, one minute, intaa shirka Addis Ababa in yaroo nin walba wuxuu xog Dee aan mirirka ka horreeya sikin.
Inaan injineerkaan siinaya, please. Halkan, Waxaan idiin sheegi Balorta sug, inantan aan laba kelmadood ka daba geynayaa.
Sikin baa ka horreeya.
Halkan dad reer Somaliland baa isugu yimaada, dad wax loo sheegaana isuguma yimaadaan, dad aqoon-yahaniina baa halkan afkaar isku weydaarsada. Maaha kuwo iyagu wax dacaayadeeyo iyo kuwo haddee beedkay cid toona. Waa kuwo qarannimadu kuway kasoo tolantay baa halkan isugu yimaada. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waayahay.
Habaryar, anu waxaan la hadlayaaba dadka xagga hoose fadhiya, soo reer Somaliland kama
Maye, meel fiican baa dhigtay in mirirkaa ku yaro kordhiyo.
Waaye, waan in yar waan ku yar dejinayaa inaa qof baa dad badan baa hoosta iisoo fadhiya, aad mahadsan tahay. Waan ku yar dejinayaa insha Allah.
Bal ana mirirkaasaan hadlaya inaad anaa shaqo ku jiray.
Waaye.
Horta Ethiopia Addis Ababa waxa lagu
Injineerkaan siin lahaa.
Ma injineerka waad siinaysaa iyo rag badan baa soo qoraya.
DP World ha iga hormaro.
Inaa horta Addis Ababa waxaa lagu qabanayaa shirkii IGAD baa lagu qabanayaa. Markaa 15-ka bishuu ka dhacayaa Addis Ababa. Laba dal
Idinkaa dowlad iyo meel walba war wahaya, bal ku soco.
Laba dal baa ku tartamaya, Kenya oo odaygii maxay tolay mucaaradka ahaa.
Kaa dhex gala IGAD maaha, waa Afrika oo dhan, waa AUD.
Afrika waan ku salaamay.
Walaalii kaadi maaha.
Waa OOydu weye, IGAD maaha in adeer.
Wareedhe, qurquradiina wani xagaa horta wax kusoo akhridaan, maxaa beenta?
IGAD IGAD maaha hadda waxa lagu tartamaya dee.
Dee AU baa dooran waxa dooran kara saddex dal baa dooran kara, Afrika oo dhan baa dooranaysa.
Warheedhe, bal aniga waxa meesha doona ka ridayaaye nin walba Caddayntiina la kaalaya meeshan laabkac iyo wax meelaan.
Midowga Afrika weeye, Midowga
War caddayn maaha, waa OU waa la ogyahay ku
War hadduu doono
War haddaan doono Somaliland
soconayo
Adeer, ha dhamaystay, iska daaya, ha dhamaystay.
Bal iska daaya ee isagu ii kaadi Carabsiyow, isagu cidduu doonaya ha ka dhigto wixii meesha ku shirayana.
Ha dhamaysta dee haa.
Dee waxay tahay un baynu sida runtaynu ku sheegin, laakiin isagu cidduu doonaya ha ka dhigto. Dee dhable waxa haddii lagu saxay inaad iraadna ceeb ha u qaadan.
Walaal, ii kaadimeye, nimankan waxay isku khaldayaan shirka Midowga Afrika iyo shirka urur goboleedka IGAD. Labadaasaa iskaga khaldan raggan dhalinyarta urur goboleedka.
Nimankani waa niman odayaal oo dee wararka soo bahleeya, dhalinyaro maaha.
Inaad dhegeyso, urur goboleedka IGAD haddaad maqasho waa wadamada geeska Afrika, waa Jabuuti.
Xogtaad haysan noo maray, adigu xogtaad haysan.
Already taydii baan ku soconay. 15-ka bisha shirkaasi halkaas ku dhacaya, laba dal baa ku tartamaya, waa Jabuuti iyo Kenya. Marka dee Soomaaliyana meesha way joogtaa, Jabuutina hadda iskuma fiicna reality marka hadlo. Marka aniga ilama muuqato meesha magarasa in fursad inooga banaantay markaan sida caadi oo caafimaad qabto wada hadallade, sababto waa lainaga awood badan yahay. Soomaaliyana way joogtaa.
Ma shirka maka IGAD baad sheegaysaa mise ka African Unionka? Labadaa kala saar.
Maya, kan
Waar ha dhamaystay niyow, iska daaya.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta daa, ha dhameeyeyna.
Kan IGAD baan Inaad kan IGAD baan sheegayaa, 15-ka bisha ka dhacaya Addis Ababa, kaasaan ka hadlaya ee lagu dooranayo guddoomiyaha halka sane ee IGAD. Marka Jabuutina meesha way joogtaa, aynaan isku fiicnayn imika. Soomaaliyana waa dee halkan kala joogna way ogeyn. Uganda iyo waxa kuuri Kenyana ilama aha dee magarasa inayna taageeri. Marka shirka waa linaga awood baday markaynu si waaqici wada hadallo. Waana ka baxay, wada salaamaya.
Waaye injineerkan soo dhaweynayaa, bal soo dhawo injineer oo bal ma inaad hadashaad rabtay? Manhalow, manhal baan anigu ku odhanaya.
Haa.
ها منهل.
Manhalow.
Ma aniga soo maaha?
الاستراتيجي.
Waxa weeyaan labada shir uu kala sheegayo, ka IGAD annagu kamaanan hadlayna, waxaan ku hadlaynaa AU-da lagu dooranayo xogayaha guud ee Afrika. Waxaa lagu dooranayaa shirka AU-da.
Marka laba shir baa ka dhacay, ma laba shir baa ka dhacaya Ethiopia?
Maanu waxaan hubaa kan African Unionka ayaa dhacaya, waxaana lagu dooranayaa dhowr iyo 50-ka dowladood baa imanaya. Waxaa lagu dooranayaa xogayihii guud ee ninkii hore ahaa Jaadka ahaa baa la bedelaya, Jaadiga ahaa waxaa loo siinayaa kan Kenya iyo Jabuuti baa ku tartamaya. Waxaana waxaana wata ninka Ugandhada, ninka reer Kenya baana ayaa soodka inta ugu badan wata.
Doorashada markaa ma dhowr iyo labaatankii dhacaysa? Doorashada ma dhowr iyo labaatankii dhacaysa mise dhowr iyo tobanka February?
Waa meelaha wey.
Waa mid saddexaad, mid saddexaad baa ku jira, waa iyo Madagascar, waa saddexe, waa Kenya iyo Djibouti iyo Madagascar.
Ku jirto ma Mauritius miya?
Meema Madagascar, Madagascar.
Mauritius. Ah, waa sax wey.
Ah, waa saas ah.
Okay, waayay injineerka soo
Goorma? Doorashada ma dhowr iyo labaatanka mise waxa weeye dhowr iyo tobanka?
15-ka bisha weeye.
Okay, waayay, soo dhawow war qoladan Raadraacow gal inaad muudka waa lagaa soo horreeyo.
Shirku wuu socdaaba.
Engineer, soo dhawow. War qoladan dee xukuumadda imika inagu metelaysaa dee wax walba way la socdaan iyagu, waxay leeyihiin xitaa maalinta dhaydkay ogyihiinba, hadday doonaan waxa khaldeenba. Bal soo dhawow injineer.
Asalaamu calaykum. Dee buurahay u fuuleen waa inay ogaadaan.
Iminkii baraarugeen baa laga yaabaa miya?
Waa abu khaliifooyin uun oo dee waxuunba kole ka yaqaan.
Buurahay u fuuleen waa inay ogaadaan, waa ku qasban yihiin.
Ah, wallahi billahi nimanka it's not easy.
Haddii kale buura fuulkii baa khasaare noqonaya, soo maaha?
Ciyaar kuma iman. Ahay.
Waryaa, intaa waa kaftan yaa la socda, nimanku waa far baa gaadho, xoogaa waa didan haddii lala kaftan intaas. Waa kaftan.
Waa ninkan waa libaax, wallahi ninkan waa libaax, kuma jiro iyaga. Ku soco.
Aniga hadalkaygu waa kaftan, ma garata? Riwaayadaha kale iyo waxaas kale kama shaqeeyo, caadi iska dhiga. Buuraha waa la fuuli karaa, dhib ma laha, waa idinka baranooni. Waxaan rabay inaan idiin sheego, hortay war farxadle baa jira. Warka farxadle jira waxa weeye DP World in qof lagu bedelo ma rabe, waxoogaa inaa microphone kuu qaataan rabay.
Maasha Bibi walow fadhi fadhiya xukuumadda ayaa difaacaya.
Inaa microphone kuu qaataa baan doonaya, miyaad baxsanaysaa?
Cid u sheergaree, cid qofaan xanaaqin u sheergaree oo dee ka joogta xukuumaddii u fadhida. Ku soco.
Master Africa kuma qabo, Master Africa igu soo bedel ninkaasaa imika xukuumadda aad.
May, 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 DP World ha tegin, ha tegin, ha tegin. Joog, joog inaadeer, joog, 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 joog. Waxa weeye ilaa la joogta laba. Waxaan daawanayay laba arrimood baan rabay inaan daawan. Horta arrinta farxadda waxay tahay shirkii markaad fiirisay shirkii Dubai lagu qabtay, intaasoo sano ayaa la qabanaya, weli.
May arag Twitterkooda fariin ay soo dhigaan oo nus milyan qof ay ka yani reaction ka bixiso oo ay daawato. Waa nus milyan, waa dad badan weeye. Marka waa markii ugu horreysay ay Twitterkii ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay soo dhigeen ay nus milyan qof maaragtay ay reaction ka bixiso oo like ay saarto ama share ay saarto. Dee iyagii laftigoodii baa yaab ku noqoto, warbixin bay ka sameeyeen. Arrinka xigta waxa weeye, wax alla wixii muuqaal ay soo saareen oo ama YouTube-ka ay soo dhigeen ama Facebook ay soo dhigeen ama Twitterka ay soo dhigeen, saddex muuqaal ayaa number one ka galay. Laba ka mid a Somaliland bay ahayd. Mid Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisii buu ahaa, midna maaragta wuxuu ahaa Berbera yani muuqaal laga sameeyey. Labadaasuu ahaa. Marka kan afaraad baa wuxuu soo gelayay Salvador, madaxweyne ku-xigeenka El Salvador waddanka la yidhaahdo ayaa ka afraad soo geliyay. Marka arrintaas marka maxay
Injineero, adoo raalliya, dadka soo jawaabaya ma dad wax baadhaya ba mise dadkii naga soo horjeeda wax maagaya bay u badnaay tolo?
Muhiimaddu lama fiiriyo marka aad saxaafadda dhiganaysid. Cilmiga hadda saxaafadda marka la dhigo, qofka oo lagu barayo waxaa kow ka ah, waxaa jira, ma ogtahay, haddii lagu hadal hayo waxaa la qiraya inaad dadka ka mid tahay. Horta inaad qof jira tahay oo soo fadhiya waxaa kow ka ah horta in lagu hadal hayo.
Waa hadalhayntu waa sharaftii qoladii heestaa odhan jirtay.
Ma i fahmaysaa hadalkayga? Ama mid ku neceb meesha ha joogo ama midaan ku neceb ha joogo. Maahmaha Soomaaliya baa jirto, ninaan mucaarad lahayn maxay ahayd? Waa ri aan geesa lahayn miyay ahayd? Wax noocaasa bay ahayd. Macnaa wax noocaasa maamaha baa jirtay ee Soomaaliya baa jirtay. Marka in lagu hadal hayo oo in lagu hadal hayo ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Yani maaragtay, yani mediaha marka qofka baran waa sida in lagu hadal hayaa qof jira in aad tahay lagu ogaan. Marka in muuqaaladii ay soo saareen oo dhan wixii aqoon-yahan isugu keeneen, Elon Musk baa meesha joogay, waxaa joogay Idris Elba, ninkii majarteenka mataqaanaa la ahaa maaragtay bahalkii la ahaa xididka la ahaa, qoladaas oo dhan baa joogtay. Haddana madaxweyne Ciro ayaa number one-ka ka qaatay. Maxaa kaloo meesha imanaysaa? Waxaa caddaynaysaa meeshu inuu ahaa wax cusub oo horumar leh inay shirkaa kasoo qayb galaan oo ah waddan cusub inuu meesha yimid, madaxweyne cusub inuu meesha yimid. Taasaa marka muhiim ah oo yani muhiim ah. Waxaa kaloo jirta oo aan aad ula yaab, waxaa ka mid ah waxaan akhrinayay waqti badan ku geliyay commentiyada laga qorahayay. Commentiyadu marka labay u qaybsamaan, mid Soomaali qoray iyo mid maaragtay dadka kale adduunka ay qoreen. Dadka kale adduunka markay qoreen, qof walba wuxuu ku leeyahay markii hore yani meeshan Somaliland waxay tahayba maan ogeyn, laakiin markaan baaritaan ku sameeyey yani waxay samaysteen dimuqraadiyad, waxay samaysteen madaxweyne, yani isku dhiibista xilka ayaa wax fudud ah oo macnaha yani xilkii wuxuu noqday garaan wareegayso marba meel laga soo qabto. Taasna waa muhiim oo taana mataqaana way sheegayaan. Maxaa marka loo baahan yahay adduunka marka siduu uga falceliyay? Dad aqoon-yahan oo tiro badan oo adduunka ah baa ka falceliyay. Dadka aqoon-yahanka ah ee Maraykan dad ka socday baa jiray, Ingiriiska dad ka socday baa jiray, nin xildhibaan oo Ingiriiska ka tirsanaayo David wax noocaasa, David Green miya wax noocaas nin la yidhaha baa jira, isaguna uu ka hadlay, uu yiri yani fursad maaragtay ka wanaagsan maanta ma jirto. Macnaha dadka qaar waxay ku leeyihin Muuse dartiis miyaa loo garanaya? Anigu waxaan ka hadlayaa system, kama hadlaya shakhsi. Muuse madaxweyne wanaagsan buu ahaa, waan taageersanaa. Imika laftigeena madaxweyne mataqaanaa wanaagsan baa haysanaa, laakiin micnaheedu ma ahan haddana inagu siyaasad hoose isku haysano inaan adduunkii mataqaanaa aanu la tagno maaragtay wixii aanu gudaha isaga haysanay. Gudaha markaynu joogno was mucaaradayna, laakiin hadda adduunkan ka hadlaynaa. Marka diyaarad baa saaranahay, aan soo yaro degno dhulka aan dhimaadna insha Allahu tacaala. Waxaa haray marka sida adduunka ay u soo celiyeen, sida uga falceliyeen waxaa David Green wuxuu yiri maanta haddii la yidhaahdo waddan ha la aqoonsado, Somaliland meel ka horeysa oo in la aqoonsado ay tahay ma jirto. Yacni number kasta marka la eego waddan ka horeeya in la aqoonsada ma jirto. Marka tilaabooyinkan hadda Imaaraadka oo kale iyo madaxweynaha oo kale, haddii Midowga Afrika shaqo la geliyo oo Imaaraadkuna inaga caawiyo xagga Midowga Afrika, albaab fiican baa ka furmi karna shirarka Midowga Afrika. Midowga Afrikana Kenya joogta, Kenya maaragtay xitaa maaragtay beris baa berigii hore taliskan hadda Ingiriisku markuu joogay, taliska Ingiriiska, markii dambe Kenya gooni bay noqotay, laakiin bilowgii hore oo dhan Kenya waxaa looga tali jiray Hargeysa looga tali jiray. Marka Commonwealthka ku jirtaa. Ninka meesha imanaya Raila Odinga waa nin Somaliland tegey, waa raggii ka mid ahaa guddida xaqiiqa raadinta, raggii qaybta ka mid ahaa, qaybta weyn ka qaataba ka mid ah, iyo isaga iyo Nigeria, waddanka Nigeria la leeyahay iyo kulli. Marka hadda Africa shaqo u baahan, sanadka soo socota Africa shaqo u baahan. Arrinta xigtana dhaqaalaha, dhaqaaluhu inuu kordho waxay qayb ka noqonaysaa mushkilada badan in la xaliyo. Marka hadda arrintan dekeda Berbera way dhammaystirantay, inay shaqo gasho oo shaqayso oo macnaha si fuula u shaqayso ayaa hadda la rajeynayaa. Imaaraadkii maalgashadana saasay doonayaan, Etoobiyaankuna way doonayaan. Marka dhaqaalo badan markuu yimaado, yani waxaa imanaya fursado badan baa imanaysa, taasaa muhiima iyaduna.
Adeer, 600 ee kale ma la dhameeyey ama ma la bilaabay ee la doonayo in lagu daro?
600 ka badan Buuba sheegay Sheekh Suleym, wuxuu yiri macnaha wuxuu soo jeediyey hadal, kubad buu soo baasay.
Containerka ahaa.
Kubaddaasi waa sida ay dowladdeenu u qabsata weeye. Wuxuu soo baasay kubad ah waxaa jirta fursad ah in dekeda la ballaariyo. Macnaheedu waxa weeye dee kubaddii xagga Somaliland bay taala. Haddii Somaliland heshiis cusub gasho, dekeda waa la ballaarinayaa, 600 ka badan baa la geynaya. Weliba wuxuu yidhaahdeen researchiga waa samayn, researchiga waxa weye cilmi baarista arrinta ku saabsanna waa samaynay. Maaragtay bahalkii researchiga waan samaynay oo maaragtay bahalkii waa la sameeyey. Shamiim waxa hataa raggii warqadaha qorayay marka xilka maba hayaan.
Halkaa Injineer ii joog, anigu waxaan moogay kontaraaga hore inay ku jirtay 400 marka la dhiso, marka container ha suga marka containerku intaa gaadho 600 oo kalena lagu darayo 800 si u noqoto.
Kontaraagii hore wixii ku jira wax ka dheer buu ka hadlayay. Maya. Kontaraagii hore wixii ku jiray waa Dubay waan samaynaynaa bay yidhahdeen, laakiin hadda waxaa diyaar ah research cusub buu yiri oo laga sii ballaari karo haddii dowladda xaggeeda ay wax ka hagaagaan. Yacni macnaha meesha wuxuu yiri waa potential buu yiri, horumarin baanu ku samaynay, wixii heshiiska aanu ku galnana waa la sameeyey, waa la soo gebagabeeyey. Weli waxaa diyaara buu yiri in an kaloo dheeraada la sameeyo oo researchigeeda uu diyaar yahay, oo haddii ma taqaannaa loo baahdo hadda la initiate garan karo, hadda la kicin karayo. Marka dekeda Berbera yani waxaa laga dhisi karaa dekeda ugu weyn Africa laga dhigi karaa haddii dee Imaaraadka la faso.
Okay, Maasha Allah, ma soo galaa?
Ah, soo gal, waa caadi, waa soo geli kartaa walaa.
Waxa horta halkii waan yar eegay shirkii.
Inaad Arabsiyo iyo inaad Arabsiyo iyo
Shirkii baan eegay Afrika 15-keeda iyo 16-keeda, labada cishuu soconaya. Waa shirkii dowladaha Afrika, waa 54 daalood deyntii xaadirtay. Waxaa arrimaha Afrika laga hadlayaa, Congo ugu horeyso iyo wixii kale dee la keeno miiska la keeno. Waxaa kaloo la dooranayaa xogayihii guud ee African Unionka maamulayay, oo ninkii hore 2 sano laba jeer ku noqday, 8 sano laga bedelayo. Saddex nin baa u sharaxan. Ninka Odinga ayaa codka ugu badan iminka wata. Dee waana saaxiibkeen weyne, wax badan baynu rajeynayna, laakiin waxay ku xidhan tahay xidhiirka dowladdan cusub ay la yeelato Etoobiya. Aanay ilaa iminka dee aanay caddayn cid siyaasi oo u tagtay ma jirin ilaa iminka.
War sow maaha sow arrintii sow maaha ninka la dooranaya tiif loo diiday Foosiye Xaaji Aadan, sow maaha?
Haa, waa kaa Odinga. Jabuuti iyo Soomaaliya u diiday dee, iyo waxaan tan oo dhan ba wada diiday. Waxaa kaloo jirta shirkan haddaynu ka hadalno
Innaga ma laynagu casumay?
Fawsiya xoogaa shaah
Innaga ma laynagu casumay?
shirkan lagu qabtay Dubay.
Fawsiya xoogaa shaah bay doonaysaa, ila meereysay ahayd, waxba may doonay.
Shirkan Dubay lagu qabto lagu qabanayo
Walle
Ku qabsi, ku qabsi, ku qadimaysid bay ahayd.
Ma la siiyey markaa shaah? Balikaad ma la siiyey shaah?
Markii hore way lahayd, waa loo ogolaaday, waa lagaga noqday.
Guryo waaweyn baa loo iibiyey, guryo waaweyn.
Hore hore dowladda ku wada.
Waa lagaga noqday horta, waa la siiyey markii hore, waa lagaga noqday. Waxaan ku idhi markaa shirkan Dubay lagu qabanayo dee waa shir caalamiya, waana fursad in la loobigareeyo. Markaa dee waxaa shir lagama qayb galo uun jas waan ka qayb galay, laakiin waa inaad qorshe ku tagtaa, waa inay dad kuu joogaan wax soo jiidaya, waa inay jiraan dadka Imaaraadka lafteeda in laga ballansado. Intaasoo madaxweynahan doonaya inaan arko oo mid walba qadiyadaadii waxaaga ku qoran aad u dhiibayso. Marka waxay ku xidhan tahay maxsuulkaad kala soo baxayso shirka ayaa had iyo jeer markaad shirka tegaysa ku xidhan. Waxaasina waxay u baahan yihiin marka hore inaad sii qorshayso dad waxaan soo xidhi karaa oo isku xidhi karaa inaad sii kaxaysato. Marka anuu khudbadiisii ma dhegeysan madaxweynaha inuu carabi ku hadlay iyo inuu ku hadlay Af Ingiriisi iyo wuxuu ku hadlay nuxurkiisii Nuxurkiisii ma hayo anugu.
English ku hadla, English ku hadla.
Marka nuxurkaana way ku xidhantay wuxuu ku hadlay, waxaanay ku xidhantahay cidda uu qaabilay iyo waxay waanay soo sawiri lahayn cidda la qaabilay kolley. Markaa dee waynu eegi doonaa, ka degdegi mayno, laakiin kolleyba ka qaybgalkaasi waa positive baan leeyahay. Dowladda Imaaraadkuna waa ku mahadsan yihiin. Arrintan Dubay weel way iska rootiin oo dee kolba in baa lagu daraa si ay shaqadu socoto. Markay shaqadu badato waa lagu daraa. Uma baahna waa cid kale, dowladda waxba uma baahna.
Ninkan madaxweyne Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah iyo ra'iisul wasaaraha ee Dubayna haysta, kan Maxamed Raashid laa baan arkay.
Way madax badan. Magacii way qaldeen, laakiin ra-iisul wasaare markuu sheegayay wasiirkeena warfaafinta Abuu Mansuur buu ku sheegay. Mushkilad bay naga haysta xagga magacyada Carabta iyo brotokoolka. Sheekh Mansuur baa la yidhaha, Abuu Mansuur lama yidhaha. Dadkii joogay ee ku dhashay ee afkooda garanayaba ayaa jooga oo waxaa idin wasaaradda la geliyey moogta. Marka taana way qaldeen oo markay sheegayeen wasiirka warfaafintu magacii wuu qalday. Magacyada la qaldaana aad bay xuntay moogta, in magana brotokool xumay ayay sheegaysaa moogta. Marka dee intaasun baan anugu ka odhan lahaa, waanaan ciddii kale u dhiib.
TV-gan la xiday muxuu sii daayay? Waxaan ku uri isna matush ku carara.
TV-gaasi weligiiba dee Xamar baa laga leeyay oo ninka Carabka Farmaajo isku xidhnaay, oo markaa weligiiba wuu inaga soo horjeeday, mashkaraduu sameeyaa, wax badan buu sameeyaa. Marka mar horaa la eriyey, dee khalad baa loo soo celiyey, waa dad baa luubi u galo yidhi ha la soo daayey. Waxa iminkana dee mar haddii halkaa laga leeyey, dee cadowgu leeyey, marnaba in la soo daaye ma waa in forgud loo xidhaa. Ma warbaahin baynu u baahanay? Kuweena inaga badan be.
10 jeer baa la eriyey, 10 jeer.
Kuweeni baa inaga badan, waa inaan mar dambe
Berigii Siilaanyo waa tii la eriyey, malaayiintii Muuse joogayna waa la eriyey. 10 jeer ka badan baa la eriyey, inagamaba dhammaado.
Maxaa ninka xune Xamarigu Farmaajo toos ugu xidhay.
Ninkaas TV waaba i xasuuseen inaan ka hadlaan doonayay. TV-gaasi runtii Somaliland waxyaabuhu ku hayo xitaa waxaa ka mid ah akhlaaq darrada oo mujtamaca akhlaaq darrada uu ku sameynayo, oo maaragtay weliba xitaa qoysaska uu duminayo, oo caruurtii yararka ahayd uu yacni qashin iyo balaayo iyo waxaan la fahmayn iyo aragtiyo waalan oo dee madaxa ku xanuunaya markaad aragtid iyo inaan maaragtay inta TV-ga soo fadhiisato sodohdeeda caayaysa iyo inaan sodohdii caayaya, yani waa wax dhaqanka xitaa ku liita ayuu mataqaana ku faafiya Somaliland. Waxyaabahaas xitaa Muqdisho kama samayn karo, Muqdisho maaragtay ma lama iman karayo. Marka waxaa loo baahan yahay un inaan la soo celinin. Taxigta TV-gaas waxyaabaha idinku aad ogtihiin iyo waxyaaba ogeyn baa jira. TV-ga iminka berigii Cali Mareexaan uu meesha joogay waxyaabaha ku caddaada waxaa ka mid ah in dad NISA ka tirsan, hay-addan sirdoonka Xamar maaragtay ka tirsan, inay ka shaqaynayeen oo wax la huba ay ahayd ayaa la hubay. Isaga iyo kan Astaan la yidhaahdo, astaanka laftiisu waxaaba lagu hela xitaa bahalo yaroo box ay yidhaahdaan oo guryaha dadka ay dhigaan in qalab internetka lagu xiray, dad qalab dadka dhegeystay lahaayeen. Waa tii ninkii lahaa Astaan la xiray, Hargeysa lagu xiray, in door oo ku xirnaa, markii dambe la sii daayay. Laakiin TV-yada noocaas ah maanta looma baahna. Wax Somaliland baahi ah oo ay ka qabaan ma jirto, in laga saaro weye. Yani wadanka ma aqoonsan xitaa Somaliland ma yidhaahdaan, yani Somaliland ma yidhaahdaan. Macnaa waxyaabaha cajiibka bay ka mid tahay. Dadka saxaafadda ka shaqeeya runtii dhibaato badan bay dadka ku hayaan, yani kala sooca dadka. Waxaad arkaysaa nin anigu waxyaabaha aadka uga yaab waxaa ka mid ah nin intuu telefoon soo
Injineero, arrintaa ka yar duwan baan doonaya ku weydiiyo. Madaxweynaha Somaliland markii iminka shirka ka qayb galay meesha banarka la soo fadhiisiiyey, ma yaro moodaysay, inkastoo madaxweynehenu aanu hadal badnaynba, in deg deg ay arrinta ku yar ahayd oo kale? Anigu hadalkiisi yaraa gaabnaa, waxaan jeclaystay inuu arrimo badan faahfaahiyo moogta hadduu waqti helayo.
Walaal, horta waxaa ogaataa mar kasta mar kasta
Dowladaha xiriirka nala leh, safaaradaha waddanka ku yaala, ha waxaad moodaysaa arrinta ku yar deg deg ahayd, soo maaha?
mar kasta horta waxaa ogaataa Arrin si marka la fiiriyo degdeg u ah, laakiin isagu hadda qaabka uu ka hadlaysay ama Somaliland hadda qaabka loo soo bandhigay guud ahaan shirka marka la fiiriyo qaabka ugu wanaagsanaa weeye, oo ah muhiimadda istaraatiijiyada gobolka halkay ka taagan tahay, nabadgelyada heerkay ka taagan tahay iyo maalgashiga caalamiga ah heerkay ka taagan tahay, intaa in lasoo bandhigo ayaa
Sax. Absolute. Ha.
Second, second, injineero.
Dee ta aqoonsigaa ka sii muhiimsan in sharciyadeeda sharciyadeeda laga
Ilmaa reer
taxigta oo muhiim waxaa ka mid ah.
hadlo aqoonsiga.
Ilmaa reer, bal second isuga, shaashadu way madowdahay qolada hoosay. War shaashada garaaca, shaashadu way madowdahay. Marka shaashadu madoobaatana waa marka qolka uu ciladoobo. Marka shaashada aada u garaaca dhammaantiin, 200 oo qof baa ku daawanaysaan. Wax yar baa idinka dhiman. Markaa gedigiin qof walba shan jeer ama ku dhufo.
Intiina korka saaran, intiina saaran xitaa haddaad muud ku jirto waad garaaci kartaa.
Okay, waa yow Arabsiyo iyo Cali Galooba siiya bal. Dadka korka waa garaacina.
Waad sheergarayn.
Maya, haddii muud ku jiraan way garaaci karaan, imika waa la bedelay.
Walle okay, waayahay, samee Cali Global iyo siiya soo dhamee engineer, horta bal soo dhameeya.
Ha, marka arrinta marka bandhiga marka la fiiriyo istaraatiijiyadan, laba shay buu sheegay. Labada shay uu sheegay waxay tahay meeshan Berbera inay ahayd meel istaraatiijiyad ah oo uu Ruushkii uu joogi jiray oo ay saldhig military u ahayd, Maraykankuna uu joogi jiray berigii dee Maraykanka uu dee uu fakerayey. Iminkana yacni wuxuu halkaa ka tusinayaa haddii Maraykan oo iminka aadan ka faa'iidaysanna, ama Ruush baa imanaya ama China imanaysa, idinku haddaa gacmaha ka laabataan. Waa fariin aada u culus weeye. Haddaa Berbere faraha ka laabataan, Ruushkii shalay joogana wuu iman karaa, China oo mataqaanaa walaalkii Ruush ka weyn oo in adeerkiisana wuu iman karaa. Fariintuu diray madaxweynuhu fariintaasay ahayd. Xaggan kale aqoonsigan si fiican ayuu u sharaxay inay waddan ahaayeen gooniya, in maxmiyad gooniya ay lahayd, in maaragtay
Ilhaan muudgal, qofkan Ilhaan u qoran tahay muudgal. Halo.
Arrinkaana si fiican buu u sharaxay. Maxaa soo haray marka hadalkiisa? Yani panelka markasta controlaya, panelka macnaha waa ka duwan yahay markaa khudbad jeedinaysid. Panelka waxa weye waa su-aal iyo jawaab oo wariyaha yani runtii wariyahan waxaad moodaa inuu aada noogu hiiliyey oo qaabka uu su-aalaha u weydiinayay madaxweynaha waxay ahayd qaab aada u qurux badan bay ahayd.
Ma Ingiriisku ku weydiinay?
Ingiriis buu ku weydiinaya. Waxayd qaab aada u qurux badan. Wuxuu ka hadlay Maraykanku inuu Somaliland inuu aqoonsado doonayo. Arrintaas waxay ahayd arrin xasaasiya oo xitaa maaragtay marka luuqa lagu wada hadlaya ay ahayd inaan la taabanin, laakiin wuu taabtay. Ta xigta wuxuu xoogga saaray.
Ma wariyaha yidhi mise Cabdiraxmaan baa yidhi Maraykanku wuxuu yidhi? Yaa yidhi?
Cabdiraxmaan waa yiri, laakiin wariyaha u baasay oo yiri Maraykanka, dowladda Maraykanku waxay hadal haysaa Somaliland inay aqoonsato. Cabdiraxmaan markii dambe uu ka hadlay isagu. Markii dambe uu ka hadlay. Marka muhiimadda marka waxa weeye wariyuhu si fiican ayuu yeelay. Arrinta marka istaraatiijiyada iyo ganacsiga iyo muhiimadda ay leedahana ninkan mataqaanaa Sulaym, Sheekh Sulaym, wadaadkan DP World haysta, wadaadkaasa si fiican u sharaxay meeshana maxay tahay horta, maxay Dubay maxay ka doontay. Ila su-aal baa la weydiiyo, war meeshan maxaa ka doonteen? Wuu sharaxay. Marka wuxuu yiri meeshani Canal Suez baan ka maarmin. Yani wuxuu isku xiray baddii Carabtay ku taallaa, baddii Hindiyay ku dhowdahay, Canal Suez afkeedii ku taallaa, Baabulmandab afkeedii ku taallaa, nabadgelyaa ka jirta. Madaxweynahan daraad baa la doortay, iminka halkanuu nala fadhiyaa, mid kale isaga ka horreeyey. Maxay ahayd ganacsigana annagu ujeedadeenu wuxuu yidhi meel kasta oo aan xoola ka helayno oo ganacsi aanu ka helayno waa tegayna, waa ganacsanaynaa. Ganacsigana xuduud ma laha, dhalashana ma lahan. Muhiimadaas marka isaguna siiyey. Taa marka waxay sababaysaa qolyo kalena inay yimaadaan. Marka ninkaasina si fiican buu u hadlay, qolyahan kalena si fiican buu u hadleen, ma garanaysa. Marka aniga ahaan kolley markaan fiiriyo aad iyo aad iyo aad si aad u qurux badan ayay mataqaanaa uu hawshaas.
Haddii aad wada daawatay, dowlado kale mala shiray, madaxweyneyaal kale fursad ma u helay?
Madaxweynuhu waa kii yiri anigu waxay habeenkan qalanaya, arigayga habeenkan qalanaya. Uu la shira, laakiin noomu sheegin, iskuma soo sawirin malaha. Halkii qolyahana ugu helinaya.
Saxaafaddii oo dhan baa joogta adduunka.
Saxaafadii waa joogtaa, laakiin hadda waxaa lasoo sawiray in amiirkii Dubay inay is arkeen waa lasoo sawiray. Waxaa lasoo sawiray oo kale In kii Abudabay inay is arkeen.
Waan aragnaa.
Marka haddii amiirkii Dubayba ay is arkeen iyo kii
Abudabi isme araga, waa kii Dubay.
Abudabay waxaa joogay ninka dhaxal sugaha baa joogay. Nina waa Maxamed bin Zayid baa weeye ninka hadda maamula Abudabay, laakiin ka dhaxal sugaha baa joogay, ka yar baa joogay dhaxalka isaga ka sugayay.
Walaalkii.
Walaalkii baa joogay, haa. Xamdaan baa la yidhaha mise wax kale la yidhaha, ma garan.
Waa ra'iisul wasaare ku-xigeen baan u malaynaya wax
Ra'iisul wasaare ku-xigeen miyaa, wax noocaasa?
Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa waa Mansuurkaasi, Mansuur bin Zayd.
Mansuur bin Zayid kaasaa joogay.
Waa kuu ku sheegayay wasiirka warfaafinteenu uu lahaa waa Abu Mansuur, waxuu lahaa Abu Mansuur.
Labaduba way sarkeen.
Ha, labadaba way is arkeen, ninkaana waa is arkeen. Marka haddii kaa ay la kulmeen, madaxdii kale meesha timidna dabcan way la kulmeen insha Allahu tacaala. Kolley waa sawiradiina waa soo socdaan insha Allah.
Kolley laakiin Imaaraadka dee iyaga laftooda ilaa imikayna ma aqoonsan, xafiiskooduna maaha qunsuliyad.
Marka waxaa laga rabaa iyaga laftooda dee mar haddii Maraykan ba ay maqleen in la yidhaa war dee xafiiskiina xafiis siyaasadeed u bedela, xafiis siyaasiya maahe, waa baacamjari une.
Aniga hal wax baa igala muhiimsan, muxallilow, hal wax baa igala muhiimsan. Halka wax igala muhiimsan waxa weeye Imaaraadka maanta laba shay baa markaa annaga muhiim noo ah. Midda koowaad waxay tahay cid inagala shaqaysa in qadiyadeenu Afrika gasho. Ninka nagala shaqaynayana waa inuu leeyahay macnaha diblomaasiyad siyaasadeed oo awood leh waa inuu leeyahay. Taa marka Imaaraadku kale way noo noqon karaan. Yani Imaaraadku diblomaasiyad siyaasadeed oo awood leh buu leeyahay. Iyo galbeedka cid lobbying nooga samaysa, waxay doontaa ha noqoto lobbyingkaas.
Injineer, ma kula tahay iminka in la dardar gelinayo? Waana la soo qaaday macal Etoobiya, waa kuwii soo hadal qaaday.
Maraykanka iyaga la doonaya in laga luubi laga sameeyo.
Dee ha, Maraykanka iyo kulli way soo, Etoobiya way soo hadal qaadeen. Etoobiya wuxuu kusoo hadal qaaday ninkan dekada sameeyey DP World, wuxuu yidhi anagu waxaan doonaynaa 140 milyan Itoobiyaanka inaanu quudino, waana meel kale wax u dooran. Saas darteed dekedan Berbera iyo
Injineer, waxaan ku weydiinaa, Injineer Cabdi, waxaan ku weydiiyey heshiiskii markii hore aynu wada gallay ee ahaa Wajaalana in deked qalalan laga sameeyo, Diri Dhabana laga sameeyo, Itoobiyana qaybteedu kasoo baxdo, innagana waxaa socday iyo Etoobiya, Somaliland iyo Itoobiyana waxaa socday shuruuc ah socodka iyo baacmushtarka xoola, cashuurta la qaadayo iyo igshooranada halka see loo gelayo iyo qolo waliba waxay yeelanayso. Arrintaas ma la dhameeyey horta?
Waa kii waxaa ka hadlay Suldaan Ibnu Sulaym baa ka hadlay, ninkan DP World hogaamiya. Ninkaa marka wuxuu sheegay waxaa ka mid ah in arrintaasi ay dowladda ku xiran tahay. Madaxweynahana waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri goormaad hawshan qabanaysaan? Sanadka inta ka hadhay baan samaynayn, intaan sanadka dhammaadkiisa la gaarin baan shuruucdii iyo canshuuraadkii wax alla wixii la xiriira arrimahaas ayaan kasoo gudbaynaa buu yiri. Marka arrintaas marka way socotaa oo madaxweynuhu hadda gacantuu ku hayaa, madaxweynuhu hadda gacantuu ku hayaa. Marka kastamo waaweyn baa imanaya, maaragtay, kastamo waaweyn baa imanaya, kastamadaas marka
Arrinkaasi waynu noqdaa arrin heer caalamiya, waynu noqdaa oo ka baxaa arrinka gudaheenna, mid ka duwan uu yeeshaa sharci, soo maaha?
May, sharci caalamiya waxaa la sameynaya, waxaa imanaya sharci sheegaya iminka xitaa xitaa reer Somaliland bay dan u tahay oo sharcigu wuxuu dan u yahay iminka mathalan oo kale sharcigaa marka la sameeyo Etoobiya waxay aqoonsanaysaa gaadiidka wata maaragtay mataqaanaa taargada ama mataqaana bahalkan baabuurta mataqaana Somaliland taargadeeda haysata ee xamuulka waaweyn Etoobiya way ogolaanaysaa.
Haadee standardkiisa la garanayo
Imika malaa taarikada inay ku tagaan Etoobiya eh.
Maya, baabuurta Xamuulka baabuurta xamuulka waaweyn meelaha hawdka oo kale waa loo yar ogolyaa, laakiin si official ah Addis Ababa inay u tagaan looma ogola.
Miya?
Laakiin hadda waxay tegi karaan Addis Ababa, waxay tegi karaan Gondar, meeshay doonaan ay tegi karayaan.
Hadda raashinkan la qaado iyo kaadi raashinkan iyo alaabtan dekada Berbera laga qaado, baabuurta rarta, baabuurteena rartaa, ma taarikada Etoobiya ay ku xidhataa mise taarikadeena?
Baabuurta hawdku oo yaryaree magaalooyinka hawdka quudisa.
Injineer Cabdio.
Ha.
Taa anaa in yar idiga waran. Baabuurta Somaliland ee taariikhda Somaliland sidataa waxay tegi karaan ilaa iyo Dirdhabay tegi karaan. Dirdhabe waxaa ku yaala UNDP du, WFP du bakhaaro ay leedahay oo raashinada mucaawinada la geeyo. Marka mucaawanadii faraha badnaa ee la daabulayey waxay u xadideen baabuurta waaweyn xamuulka ah ee Somaliland inay gaadhaan Dirdhabe, meesha la yidhaaho Shiniile oo ay WFP du ku leedahay. Marka wixii ay qaadaan ee loo ogolaado baabuurta Somaliland waa ilaa Dirdhabe imika, laakiin waxaa laga yaabaa inay ilaa Adsaaba la fasaxo. Ku soco.
May, hadda waxaa imanaysa sharcigan hadda dowladdu samaynayso, nimankan Imaaraadkuna ay ka hadlayeen waxa weeye waa sharci baabuurta, macnaha waxa la yidhaha TR mataqa loo sameynaya. TR waxa weeye waa transnational, yani waa baabuurta u kala gudubta wadamada tirada badan u kala gudubta. Marka baabuurka taargadiisa iyo buuggiisa wuxuu ku tegayaa Etoobiya ilaa wadamada ka shisheeya. Marka xamuulku xaggaa ka qaadaya, halkaana xamuulka kaleu kasoo qaadaya. Baabuurta tirada badan marka ay gaadiidka kala gudbaya kastamaday soo marayaan. Kastamka marka alaab uu sido uu xagga Etoobiya alaab ka soo qaadana, xagga Etoobiya lagu canshuurayaa.
Waa runo, Injineer Cabdio, iminka Baabuurteenna waxa keliya loo ogol yahay raashinka xaddhaafka ah ee WFP du leedahay.
Ma isku dhaafi kartaa alaabtoo free trade
Weli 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 may xitaa weli baabuurteena
WFP da maaha alaabta caadiga ganacsiga.
Weli ma qaadaan, weli ma qaadaan kuweeno. Waxay qaadaan wixii ama dowladda Ethiopia leedahay ama WFP leedahay, laakiin ganacsi way furmaysaa.
May, hadda way furmaysaa marka sharciga soo baxo.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, way furmaysaa. Laakiin weli ma furna baan ku leeyahay.
Heshiiskan
Weli ma furna. Ku soco, Injineer Cabdi. Waa runtaa, waa runtaa weye. Heshiiskan ayuu ku furmayaa. Injineerka busy buu noqdaa malaynaya.
Okay, way ku soco adigu, Arabsiyo.
May, injineerkii kamuu bixinaya.
ka qaadanaysaa Ha, gaari Jarmalkaad ka qaadanaysaa, Jarmalkaad alaab ka raraysaa, Holland baad geynaysaa ama Faransiiskaad geynaysaa ama Spain baad geynaysaa. Waxani qof canshuur ku geynaya ma jirto wadamada gudahooda. Marka Etoobiya waxaynu ku heshiinaynaa waxa weeye alaabta isu kaaya dhex maraysa ee wadamadu ay kala iibsanayaan ma free trade baan ka dhigaynaayo, waa isku gudbayaan bilaa canshuur? Iyo haddii canshuur laga qaadaya, imisaa laga qaadaya canshuurtii? Waxaa la xadidinaya mathalan qudaartii canshuur gooniya, raashinka la cuno canshuur gooniya, maaragtay qalabka baabuurta canshuur gooniya, baabuurta laftigooda canshuur, wax alla wixii soo degaya canshuur noocee laga qaadanaya, taasaa laga heshiinaya. Marka kolley Etoobiya waxay degsanaysana canshuur dhaaf baa loo sameynayaa, inaguna waxaan iyaga ka keenayna canshuur dhaaf baa loo sameynaya. Canshuurada noocay doonta ha noqoto, laakiin qaabkaasaa yani lagu heshiinaya. Sharcigaa marka keenaya, marka macnaha sharcigaa meesha keenaya, waana meelaha fursadaha hadda shaqo ka jirto oo fursadaha shaqo. MOU-du hawl kale, MOU-du hadda kama hadlayna, hadda Berberanu ka hadlaynaa. Marka yani waxaa kaloo marka hadda fursadaha hadda iman doona waxaa ka mid ah oo furmi doona gaadiid tiro badan oo reer Somaliland leeyihiin baa halkaa waxay ka samayn doonaan ganacsi xoog leh oo awood, mataqaanaa logistic iyo gaadiidku ganacsi badan oo awood leh bay halkaa ka iman doontaa. 140 milyan in wax loo geeyo oo gaadiid loo samaysto, dee waa ganacsi xoog badan weeye, oo ganacsi aad iyo aad u xoog badan weeye. Marka halkaa fursad badan baa ka imanaysa. Waxaa la isku diidan yahana waa intaa. Haddaad isleedihiin waxbaa lagu in Cumar Gelle wuxuu diidan yahay waa intaa. Maaragtay kan Xasan Gurgurta Xamar joogana wuxuu diidan yahay waa intaa, in ganacsiga intaas leeg uu furmo oo reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan. Intuu diidan yahay waa intaa. Inta wax kale laydinkuma haysto. Soomaali baa tihiin, maaragtay qaraabaa tihiin, wax kale laydinkuma haysto. Waxaa laydin diidan yahay irsaaqadaasaa laydin diidan yahay. In wax idin soo galaan lama ogola, wax inay idin soo galaan lama ogola. Inta laydin diidan yahay waa intaas, wax kale laydinkuma haysto. Hadaad iminka DP World iska erisaan oo Etoobiya iska erisaan oo halkiina mataqaana gaarigiina yaree goonisutaaga oon marba Hargeysa dhinac ugu wadaan
Siisowgiina isku kaxaysaan oo aydan
isku kaxaysaan, waa idiin sacbinaya, waxay leeyihin waa dad wanaagsan. Hadhowna idinkoo sakaraada shaqadoona Xamar wada tegaysaan. Laakiin haddaa xoola heshaan waa ka maarmaysaan, ma garatay?
Oo sharci heshaan dee, haddaa xoolo heshaan oo
Haddaa sharci iyo xoola heshaan waa ka maarmaysaan. Haddii kale soo maaha, hablihiinuna Muqdishoy jaarida ka noqonayaan, islaamihiinuna markay meesha tagaan khaldaan baa yimid baa laleeyahay.
Arrin kalaa doonaya i weydiiyo. Warbaahintii dhan waxay isla dhex maraysaa laba arrimood oo iska soo yar horjeeda. Xasan Shiikho maarmaaniya ahayd meeshii Azerbaijan, soo maaha?
Azerbaijan, Azerbaijan.
Hub ka soo qaatay oo qaar leeyihiin hubkii wuu yimi, waxaana uu soo siinayaa qolyahan meesha la leeyahay waxbaana kula dagaalamaynaa iyo loo soo gudbinayo. Qaarna leeyihiin markuu Eritrea marayaba ayaa Eritrea la hadha oo lacag bay ka doonaysaa iyaga. Maxaad arrimaha maxaad ka ogtayniyo?
Horta waa horta hadal meel iska maraya weeye, laakiin anu waxaan fiiriyaa keliya Xasan hadduu meel tago isaga dadka qaar waxaa jira moogta kaamirad isaga ka daba wata. Anu kaamirad isaga kama daba kaxaysto. Xasan waxba
Waan idin salaamay, maasha Allah, waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay, boqor Bukaaso, soo dhawow.
Anigu isaga kaamirad kama daba qaato. Waxay isweydiisaa Xasan iyo Azerbaijan inay wada hadlaan, yani maxaa sababi karaa? Azerbaijan waa ayo? Azerbaijan waa wadan 90% Shiica ah. Waxaa looga taliyaa Qumeyni baa u taliya. Waa inaa saas ogaataan, Qumeyni baa u taliya.
Waddanka kale xiga ee xagga siyaasadda Azerbaijan ay aadka isugu dhow yihiin
Wadankii uu Turkigu taageeraya miyaanu ahayn, soo maaha?
Ha, waa Erdogan. Ha, Erdogan. Azerbaijan marka militarigeedana waxaa u taliya Erdogan, siyaasadeeda guudna Khumeyni baa u taliya. Xasan marka inuu Azerbaijan tago waxay ka dhigantaha maanta inuu Tahraan tago. Hubka marka Xasan lasoo siinayo waa hub Tahraan ka yimid, waa hubka Xisbullah la sii jiray weeye, ma garatay? Mar dhow waxaad arki doontaan marka iyagoo maaragtay Shiica waa arki doontaan oo le mataqaanaa bahalkii waxa weeye Khumeyni ha noolaado, sawirada Khumeyni iyagoo wata. Marka Azerbaijan iyo Ciraaq iyo ra-iisul wasaaruna Ciraaq buu tegay, soo ma ogdiin? Xamse Dheere, Xamse Luga Dheere Ciraaq buu tegey.
Marxuum baa cararay.
Waa Ciraaq buu tegey. Mar hadduu marka Ciraaq iyo wasiirka amniguna waa tegey, kan arrimaha dibadduna waa tegey.
Wasiirkooda amniguna uu tagay, ku darsayjina wasiirka amniguna uu Waxaan waa Siyaasad isku xidhan laakiin.
Waa siyaasad isku xiran. Marka nimankan waxay la xirteen Shiicay la xirteen. Marka haddaad fiirisid Ciraaq, Suuriyadii mataqaan ninkii tegey Bashaar al Asad, Azerbaijan tan ee Iiraan waa ciidankii Ruushka iyo Jaynaha weeye, waa dadkii Jayna iyo Ruushka saaxiibka la ahaa. Marka China markuu rabo inuu hub dadka siiyo Markuu hub
Adaa ku haystee. Ifafaalaha muuqda waxa weeyaan markuu madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cadde uu Talyaani fadhiyey, isagoo bilaa amara waa kii u kicitimay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, shuruuc kusoo juugay mataqaanaa Moscow. Waa kii madaxweynuhu yidhi intaan imanaya ka imanaya Talyaani maxay sugayda tiyo kalaa. Markaa dhabarka toogashadii baa socota, sheekadii baana lasoo cusboonaysiinaya, saasoo kale oo eegta.
Taas hawshan iminka maba quseyna. Soomaaliya berigaa wadan awood le bay ahayd oo dee yani sharcigu shaqaynaya, laakiin iminka dee meeshan waa magacii iyo shaabadii nin shan dadku wata waa socda, ma garato, keligiisa iska soconaya. Marka yani hadda Xasan Sheekh dadka uu hadda xiriirka la leeyahay waa Shiica iyo Iiraan weeye. Shiica iyo Iiraan haddaa aragtidna meel ay joogaan Ruush iyo China jooga, meel kale ma joogaan, yani meel kale ma joogaan. Waxaa kaloo Iiraan iyo Shiicada iyo Ruushka iyo China saaxiib la ma garanaysaa oo Cumar Geelle, oo Cumar Geellena asagana saaxiib buu leeyahay Chinaha iyo Ruushka iyo maaragtay iyo Shiicada intaba, yani xiriir buu la leeyahay. Xitaa wuu diiday badda Jabuuti, badda Jabuuti maaragtay in xataa ciidamada mataqaanaa Xuuthiyiinta in amnigooda laga sugo waa diiday, oo saldhigga Maraykanka uu u diiday inay howlgal laga sameeyaan, ay ku weerarayaan mataqaana ama ay wax kaga qabanayaan mataqaana nimankan Xuuthiyiinta. Marka nimankaas marka waa sidaas. Nimankan marka hadday sameeyaan
Bal hoos baan u deganayo Xogogaal isagoo hadlaya baryaa maar, bal Xogogaal soo qabta hoos aniga i dejiyo.
Xalay wuu hadlayay. Xalay
Waayo injineerku ha soo dhameeyo Carabsiyo iyo waxaynu siinay.
Marka Waan dhammaynayaa. Waxaa ogaataan Xasan wuxuu u socdaa Iiraan buu u socdaa.
Marka muxuu kasoo faa'iidayaa? Eeg dhulkan, eeg uu ha u soco, socodku qiimo samayn maayo. Maxaa isaga ugu jira yani maxaa inagana inagaga iman kara?
Laba shay buu kasoo faa'iidayaayo. Waxaa leeyahay reerkaaga noo ogolow inaan shiicanimada ku tallaalno, taa waa inuu saxiixaa, haddii kale wax kale lama siinayo. Marka waxaa imanaya mataqaana Abgaal Shiica baa arkaysaan mataqaana laabta iska garaacaya Muqdisho dhexdeeda. Ta xigta uu kasoo faa'iidaya waxa weeye hub hadduu soo helo, hubkii halkuu la tegayaa? Oo kuwii hore la siiyeyba gacantiisa way ka baxeen. Waad ogtihiin waxyaabihii hadda labadii sano ugu dambeysay soo socday. Ha, hub ma hayo, hub ma hayo. Marka wax uu ka faa'iidayo oo hadda tiro badan la oran karaa ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin Cira Jabuuti ma tegayaa? Cira hadduu Jabuuti tegayo oo inuu Jabuuti tago uu ogol yahay, iminka Dubay kuma noqdeen, ma garata? Iminka Jabuuti, iminka Dubay kuma noqdeen.
Wax inoogu jiraana ma jiraan dee, kumana aragno inagu. Maxaa jiro dee inoomuu sheegin dee, cidka qof kalena ma ogaan karo, soo maa?
Midda kale, Jabuuti waxyaabaha dadku ka fikiraan waxay tahay Jabuuti reer yaroo mataqaanaa nus af Faransiis nusa ku hadlay, af Soomaali nusa ku hadlay baa jooga. Maxaa dhaqaale inaga soo gala Jabuuti? Innaga waxba dhaqaale inagama soo galaan, scholarship inama siiyaan. Bal waxa Jabuuti inaga soo gala sheega. Waxba inagama soo galaan dee.
Asaar Khasaaraynu ku qabnaa.
Wax inaga soo gala ma jiraan. Marka Ciro iyo dowladihii hore waqtiga ku bixi jira kulli ma jira Jabuutiba, aniga ahaan waa ila qaldanaayeen, sababtoo macnaha istiraatiijiyad ahaanna wax inaga soo gala ma jirto, dhaqaale ahaanna wax inaga soo gala ma jirto. Wax marka Jabuuti aan u booqanaa oo aan waqti ugu bixinaa oo diyaarad loogu kiraysta hoteeladooda mataqaanaa loo buuxiyaa, aniga khalad bay ila tahay.
Laakiin dee xusbiga ina qabsaday ayaamihii hore wuu ku yaacay oo dajabiyeen.
Dee hadda ma og tahay waagii hore Jabuutiba waxa wax siiyey Jabuutiba ugu jeeb buurnayd. Hadda laakiin qasnado waaweyn baa reerka la daawadsiiyeyoo way yaabeen.
Waay.
Iminka malaha ku noqon maayaan.
Ayaamihii hore intii bay ahayd.
Ayaamihii hore jeebka Jeebka in Cumar Geeloon baa ugu weynaa waxay arkaan, ma garat?
Aan albaabadu u furmin. Intaan albaabadu u
Laakiin hadda qasnado waaweyn baa la furayoo marka u malayn maayo.
Waa caynkaas. Imika waxay leeyihiin ilaah maxaan u salaanay isuguba furay bay malaali, ilaah maxaan u salaanay.
Iminka waxay leeyihin war khalad bay ahayd, meel khaldan baa ka biloway. War intaas waa kaftan, khayr baa idiin rajeynaya insha Allah.
Waayay, aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Arabsiyo.
Asalaamu calaykum Xaaway, waan salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Bal ilaa iyo xaaladii Maraykanka iyo loobinkii iyo bal wararka naga dabagaaduguna.
Injineerka Injineerkana waan salaamay. Injineerka horta warkiiba injineerkaa dhameeyey, maasha Allah. Waxaan doonaya.